Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta ku xiran YouTube-ka Macalin Cigaal iyo page-ka Facebookaba. Maanta haddii Ilahayd waxaan rabaa in halkan kusoo gudbiyo muuqaal yar kooban oo ku saabsan laba eray oo la isku qaldo ama laba qof oo la isku ekaysiiyo. Labadaas qof waxay weeye qof sabool ah iyo qof cayr ah, ama farqiga u dhexeeya sabool iyo cayr. Inta badan waxaa moodaa bulshadeena inay iskula mid u yihiin saboolka iyo cayrta. Sabool waxaa la yidhahdaa qof xirfad ahaan, xirfad uu ku shaqaysta leh, maan ahaan u diyaarsan oo maankiisa iyo maskaxdiisuba ay ka shaqaysiiyo oo yidhahda haddii lacala lacag soo gasho mashruucaas bilow, saas u bilow, oo ku fekera mar kasta qaabku wax u bilaabi lahaa. Laakiin waxaa ka maqan oo uusan maanta gacanta ku hayn dhaqaalihii. Berri haddii uu helo fursad ku saabsan xirfaddiisa, waxa uu yaqaano wuu ka faa'iidaysan karaa oo dhaqaale ayuu ka abuuri karaa. Haddii uu dhaqaale helana mashruuc ayuu dhisi karaa oo hanti ayuu samayn karaa. Halka qofka cayrta ah uu yahay qof aan xirfad lahayn ama aan ku tala jirinba inuu xirfad barto, maan ahaanna maskax ahaanna gaajaysan, oo maanta haddii dhaqaalo loo dhiibo dhaqaalahaas wax uu ku qaban karo aysan jirin, ama aaminsanba in dhaqaalo yarba wax lagu qaban karo, ama aan aaminsanaynba in dhaqaalo yar wax lagu qaban karo. Waa qof ay kala dhacsan tahay inuu hanti fara badan hal mar helo maahane inuusan wax un bilaabi karin, ama ha yaraadaan waxaas ama ha weynaadaan. Waa qof mar kasta maankiisu uu ku xadidan yahay keliya meesha maanta uu joogo. Ma doonayo qofkaas in uu xirfad siyaadsado. Tusaale ahaan qofkaas wax unbuu bartay oo jaamacad uga baxay, ayadii waxaa laga yaabaa marka inuu shaqo ku waayey. Hal xirfad buu jaamacad wax ku bartay, jaamacaddu wax uga baxay, wixii buu wax ku waayey, halkii buu iska taagan yahay marka. Oo wuxuu ku leeyahay waddankan shaqo la'aan baa ka jirta oo wax la qabta male. Qofkaas waa qofka cayrta ah. Ma doonayo marka inuu xirfaddan hadduu wax ku waayo mid kale barto, haddii uu wixii kale uu bartay wax ku waayo haddana mid kale uu barto, inuu ka hooseeyo waxyaabaha yaryarka ah, inuu ka shaqeeyo waxyaabaha yaryarka ah oo hooseeya, inuu ka shaqeeyo oo noloshiisa kor ugu soo qaado ma doonayo. Wuxuu rabaa inuu meel sare wax ka bilaabo. Qofkaas waa qof cayr ah oo maran. Saboolna waxa weeye qof xirfaddan maanta baranaya, haddii maanta shaqo uusan hayn mid kale maanta berri sii baranaya, fursadaha bannaan ee magaalada ka jira raadinaya. Maantay fursad usoo baxdo inta rabta ha la ekaato, dhaqaale ahaan hadday rabto ha yaraato, shaqo xogaa aan u qalmin marka cilmigiisa iyo la fiiriyo ha ahaato, waxaas beri ma u qabanayo. Laakiin qofkaas maantay fursad u taagan ma jirto oo dhaqaale maantay uu meel kasoo saaro kasoo galaa ma jiro. Qofkaas marka waxaan leenahay waa qof sabool ah laakiin aan cayr ahayn. Marka muuqaalka waxaan rabnaa inaan kusoo gabagabeeyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ceeb tahay oo ay iska ilaaliyaan inay noqdaan qof cayr ah, inay maankooda iyo maskaxdooda ay bedelaan, oo qofku mar kasta uu dadaal geliyo in uu xirfad sameeyo, xirfad barto, haddii tan uu wax ku waayo mid kala barto, maalinkii fursad soo martana fursaddaas uusan bareeg u qaban ee wax kasto ay tahaba uu ka faa'iidaysto. Ogow, shaqo lacag yar ay kaa soo gasho waxay ka fiican tahay inaad iska fadhido. Ogow, shaqo hooseysa oo inaad wax soo wareejisid ama wax un qabatid oo yar waxay ka fiican tahay shaqo la'aanta aad guriga la fadhidaa leedahay jaamacad baan ka baxaye halkaas kore baan wax ka raadinaya ayay ka fiican tahay. Mar aan iskuulka fasalada aan baraarujin jiray dadku inay wax qabsadaan oo wax bartaan aan ku baraarujin jiray ardada, ayaa waxaan xasuustaa ardada qaar kamid ah waxay yidhahaan: "Macallin, taladaada waa qaadanay."
Xirfad ayaan baranay. Gabdhaha qaar kamid ah, cunto karin ayaan baranay macallin, weliba cunto karintii si fiican khataranta u baranay. Heer waxaan gaarnay hadda inaan cunto karintii maxaan ku qabanaynaa, maxaafadan cuntada u karinayna sii yeerayna. Markaasa waxaan ku idhi, dee haddaa cunto karintii baratay oo hadda aad iyo aad u taqaanid, maad inta wixii yarkaa habaysidoo si fiican u qurxisid, ma magaalada inta soo tustustay iyadoo free iyo dhowr maalin kadibna maad ganacsatid oo lacag ka qaadatid? Markaasay wareejintii iyo markaa ay dhowr maalin soo wareejisay bay afka qabsadeen, yaabeen. Markaas waxaan ku yidhi, anaa idiin wareejinahaya, keena. Marka inaad wax qabataa ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah inaad waxba qaban. Aad baa u mahadsan tihiin. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe dhee, muuqaalkan like noo saara. Waa inoo isbuuca dambe iyo muuqaal kale oo xiisa leh, insha Allahu tacaala.